Laa ilaaha illallah, nin walaalkaygaa dilay. Qorigaa soo qaaday, ammaankiyaa xiray, dadka meesha joogaan bax ugu wacaan dhaasoo fiigsan. Aniga koolbaha saarnaay, waxaan ahay askarigii koolbaha waardiyi ka hayay. Waxaa markaas ii imaan doono yar kaloo markhaati hadda u joogo iyo marxuumka dhimo doono iyo eedasanaha. Ayagoo wada socdaan bay waxay ku dhahayaan: "Saaxib macaan, waxaan rabnaa inaad koolbaha naga xaalideysid oo banaankaa danka leenahay aad banaanka noo sii deysid." Anigu markaas waxaan ku dhahay: "Waxaan ahay askari shaqo haysto, u taaganna waajibaadka qaranka inoo guto, amarna uma qabo, mana ligu soo tababarin, saraakiisheedana igumana siinaynaa koolba qof aan ka bootiyo." Marxuumka dhima doono iyo eedasanaha iyo yarka kale kulligeen waxaan nahay dad wada koorse ee hal meel ka wada imaadan, isku koorse eh, dad asxaabna waa nahay oo saaid oo iskugu dheereen. Meeshaa la wada fadhiistay, eedasanihiya wuxuu qaadan doonaa qorigeyga inta meesha aan wada fadhinin. Qorigeyga markuu qaaday, baaga dambe oo qoriga oo wuxuu siiyey asigoo batanka riixin, xoogoo jaf u siiyey. Qorigiyaa ka soo qaatay. Waxaan dhahay: "Qorigan kafta ma gasho, dhiidhiilna ma gasho, waa xoolo sheedaanaan dhahay. Anigana dameeraan ka ahaan dhahay, walaal macaan, xabadaan raacsan, ha ku ciyaaranaan dhahay, hana iga qaadanaan dhahay." Qorigaa dib ugu soo ceshtay. Markaa dib ugu soo ceshtay, marka eedasanaha iyo marxuumka dhimo doono baa rag oo saaxiibay ahaayeen bartii waxay ku bilaabeen kaftan. Way kaftamayeen. Markay kaftamayeen, waxay markaas ay ku kaftamayeen: "Weligiis moo ninkan qoray oo shaambal uu qaato oo kale, dowladdu beeraabay u dhiibtay." Waxyaalaha sheekooyinka adiga oo markaas ayaga ka dhicisa kaftan ahaan, kaftankii sii wateen. Marka waxyar ilduuf waxay ugu dhacay caag dhinacayga taashaan saan u laacay. Luqluqsho aan rabay inaan luqluqshado, luqluqshadii aan soo qaatay, tufitaankaan tufaayey iyo waxaan kawar helay qaj qori ammaan la furaayo. Markaan soo jeestay aan dhahay qoriyo ninkaan oo gacanta ku haya arkay eedasanaha, waxaan ku dhahay: "Waa marka labaad qorigaa iga qaadoosid waayo, haddaa horna kuu sheegay qoriga." Waxaan ku dhahay: "Xabadaa raacsan, dhiildhiil ma gasho, kaftana ma gasho, qoriga dib igu soo celi." Eedasanuhu qoriga dibna ma igu soo celinin. Anigoo la laweynayo oo isleeyahay niyahow haddii aad ku boodid oo qoriga xoog furjo ahaanta ugu soo qaadatay ama meeshaan dhibaato ka dhaco, iyo anoo la laweynaya, marka dambe go'aan deg degaa qaatay. Go'aan qaadashadii aan qaatay iyo qoriga lacashanta aan laacay iyo ninkaana, waxaan arkay qoriga gacantiisa baalotada ka baxday oo marxuumkii ku dhacay. Qorigiiyo istaaga ka sii deeyey. Markaas wuxuu dhaha: "Laa ilaaha illallah, nin walaalkaygaa dilay." Qorigaa soo qaaday, ammaankiyaa xiray, dadka meesha joogaan bax ugu wacaan dhaa soo fiigsan. Dadka meesha jooga bax ugu wacaan, ninka waa ilaa hadda dhaawaca waan isbitaalka hala geeye.